Videoga ugu horreysay aan kasoo sameynay magaalada Erer. Daawasho wacan.
Xilli Salaasa waa bartanka magaalada Erer. Waa wakhtigay ugu kululeyd. Kulayl xooggan ayaa jira magaalada. Kulayl xooggan ayaa jira, laakiin maca alasaf dhibta jirta waxaa weeyaan bahalkii Soomaalida ay ku inkaarneyd oo weli Xasan Madri.
Waan ku salaamnay.
Ninkaasi waa Sacad. War maxaad leedihiin dee? Xaggeen joognaa maanta?
Magaalada Erer baan joognaa.
Xaggeen ku sugannahay?
Waxaan ku sugannahay waa Erar.
Haye.
Waa kaa.
Hadda inteen u soconnaa?
Waxaan u soconnaa magaaladii, suuqii baan u soconnaa.
Bartankii magaalada. Xasanoo, bal magaalada nooga warbixi.
Wallaahi magaaladu aad bay u fiican tahay. Waa magaalo maaragtaanay dadku ay beerale yihiin oo maaragtaanay beerihii iyo xoolihiiba ay ku kulmaan. Waa magaalo qani ku ah dhinaca wax soo saarka beeraha, laakiin nasiib wanaag biyaha maagadka unbaa la cabaaya, biyo nadiif ah magaaladu ma cabto.
Oo baambad male magaaladu?
Magaaladu baanbad ma.
Ilaa bambada magaalada.
Inta hadda aan taagannahay waa bartanka magaalada Erer. Erer waxay ka mid tahay gobolka City ayay ka mid tahay. Waa degmo ka mid ah gobolka City. Waa degmo wax soo saar leh. Wax badan ayay soo saartaa sida khudradda. Waxay caan ku tahay liinta iyo jaadka ayay caan ku tahay. Sida hadda ay nii muuqataa, liinta aad iyo aad bay caan ugu tahay. Teeda kale, liinteeduna waa liin aad iyo aad u macaan oo ka duwan liimaha kale. Maamooyin jaadka gadaya ayaan wareysanay, warbixin kooban ayay naga siiyeen.
Bay leedahay oo hadday tahay khudradda, hadday tahay, maxaa la yidhahdaa, jaadka, hay, muuska, liinta, maxay kale?
Muuska, Cambashooga.
Cambashooga.
Baalka caaga.
Haye.
Wax badan bay magaalada caan ku tahay.
Wax badan bay caan ku tahay.
Jaadkan bay caan ku tahay.
Maxaa kala socda imika?
Ya, maxaa kaloo socdaa? Imika waata socota liinta rarayna socota.
Khudraddaa socota.
Liintii baan wadnaa.
Oo liintana.
Ilaa Jabuuti, ilaa Addis Ababa, meel kasta.
Wax walba intan baa laga qaadaa. Marka magaaladu waa magaalo isku filan.
Isku filan.
Waa magaalo wax soo saar leh. Waa kan, waa jaadkii oo fresh weeyaan.
Jaadkii oo fresh oo saa loogu qaban loo ordhay. Waa kaa.
Waa kaa jaadkii oo fresh.
Si fiican u duub.
Maasha Allah, waxaan leeyahay Xaawo Cabdi, qof kasta oo, maxaa la yidhahdaa, ree Erereeda, Xaawo Cabdi maxay ni leedahay?
Xaawo Cabdi iibinaysa weliba ka.
Ku soo dhawaada maqaaxida Xaawo Cabdi.
Xaawo Cabdi maqaaxi Xaawo Cabdi waa iska leeyahay.
Dee waa tan. Tanna waxay ka mid tahay maqaaxida jaadka, soo mahay? Maqaaxida jaadka. Intiinaba jaad ba iibinaysiin. Maasha Allah. Aynii wacnaato, aynii barakeeyo. Kolley waxaa suuq joogta waa hooyo un, cid kale maaha. Waxaa suuq joogta waa hooyo weeyaan. Odayaashii xaafadda iska joogaan, iska qayilayaan, laakiin hooyo wata cadceedda fadhida, wata siigada fadhida. Maxay u fadhidaa intaas? Maxaa soo saaray? Waxaa soo saaray waxaa weeyaan nolol maalmeedkii ciyaalkeyga, sidii ay ciyaalkeyga meel u gaadhsiin lahayd. Aad iyo aad baad ugu ammaanan tihiin oo Ilaahay baa inagu ammaanay. Haddana, maxaa la yidhahdaa, waad ku ammaanan tihiin. Allah ini garab gala baan leenahay maamayaal, biidni Illaahi kariim. Waana ku mahadsantihiin intaad naga ogolaateen inaan warkiina qaadanno.
Maaha.
Haa, waad ku mahadsantihiin maama. Allah ini garab galo, insha Allah inii barakowdo.
Hooyooyin Soomaaliyeed oo u xoogsanaya ciyaalkooga una fadhiya bacadka si ciyaalkooga meel u gaarsiin lahaayeen. Maasha Allah, maamooyin qaaliya ayaan kula kulannay meesha iyada ah. Sheekadiina dhex martayna waa ta aad dhegaysateen. Haddana waxaan ku socdaa bartanka magaalada Erer, suuqa ayaan hadda aan usii socdaa. Waqtigan hadda aan socdo waqti aad u kulul weeyaan, waa 1dii iyo barhkii duhurnimo, oo waqtigii dadku ay ku kala baxsanaayeen ama ay qof kastiba xeradiisa uu galayay ayaan hadda aan dhex socnaa. Waqtiga aan soo galnayna waqti aad iskaga kulul ayuu ahaayo isla waqtigaas. Erer waa magaalo aad iyo aad u qurux badan. Hadda waxaa inii muuqda waa masaajidkii magaalada Erer. Marka magaalada tego waxaa laga fiiriyaa masaajidka. So, hadda inii muuqata masaajid aad iyo aad u qurux badan ayay magaalada Erer ay dhisatay. Waxay ka dhigan tahay magaalada dadka degan waa dad qurux badan. Maxaa markhaati u ah? Masaajidkooga ayaa markhaati u ah. Tuulo ama magaalo haddii la tego waxaa la fiiriyaa aqalka Ilaahay. Hadda waan dhex galaynaa masaajidka ayaan dhex galaynaa, gudihiisa ayaan fiirinaynaa. Waa laba dabaq iyo hoos weeyaan, maasha Allah. Marka aan gudihiisa aan dhex galnay aad iyo aad buu noo soo jiitay.
Mid baa ka dhiman oo kala haatay. Markaasina waxaa weeyaan waa barkadii biyaha u kaydinaysay ayuuna lahayn, oo barkadu waa taa hadda afka kala haysa, intaa biyaha laga dhaansadaa. Suuliyaduna way ka hooseeyaan. Waxaa ku dhex taalla geeda liin ah ayaa ku dhex taalla. Magaaladu waxay qani ku tahay liinta. U fiirsa gudihiisa, aad iyo aad buu u qurux badan yahay, aad iyo aad baa loo qurxiyey, loo nadiifiyey, maasha Allah. Haddii aad dhex gashid, naftu ku dhihi mayso ama kuma odhanayso ka bax, kuma odhanayso, maasha Allah. Kani waa hoteelka magaalada Erer, magaciisuna waa Erer Hotel. Waa hotel aad iyo aad u quruxsan, aad iyo aadna u nadiif ah. Waxaana loo sheegay inay magaaladu leedahay laba hotel oo la seexdo oo seexad ah. Anagoo kan baa nasiib u yeelanay, Erer Hotel ayaa nasiib u yeelanay inaan seexano. Qiimihiisa iyo qaabkiisu iyo nadaafadiisu meel ma wada joogaan. Waa hodheel nadiif ah, waa hodheel qurux badan, waa hodheel soo dhoweyn leh. Xaqiiqatan qiimaha lagu seexanayana waa 150 bir ayaa lagu seexanaya. Waxaa inii muuqda waa shaambarada, kaas waa 130. Waxay ka dhigan tahay inay kana waa 140. Waxay ka dhigan tahay inay intaa ay ka badan yihiin, inkastoo annagu aan tiro koobin, laakiin qaab wanaagsan, qurux badan, nadiif ah ayuu u samaysan yahay hodheelku. Walaalo qaali ah oo si fiican noo soo dhaweyna way joogaan, way ku ammaanan yihiin. Waxaana soo jiidatay masaajid buu leeyahay oo intaad soo weysaysatid ayaad intan iskaga tukanaysaa. Waa hodheelka dhexdiisa waxaad aad ku tukanaysid, maasha Allah. In daaradaana waa la iska fadhiistaa, ciddii qayilaysana intaaba iska fadhiisataa, ciddii waariyeysana intaaba iska fadhiisataa. Xaqiiqatan aad iyo aad buu noo soo jiitay hoteelkan. Reer Erereed waxaan leenahay waad ku ammaanan tihiin horumarka aad ka samayseen degmadiina iyo magaaladiina. Xaqiiqatan Erer waa magaalo soo kobcaysa, dhismaysa, dhismo badan oo ka socdo. Waa magaalo wax soo saar leh, waa magaalo leh beero isku dhafan oo nooc kasta leh, hadday tahay jaadka, hadday tahay qodradda noocyadeeda kala duwan. Waa hodheelka dabadiisii ama afaafkii hore ee hodheelka ayaan ka sawirnay. Waa hodheel si fiican loo habeeyey, loo u diyaarsan in uu dadka uu ku soo dhoweeyo. Halkan waa xarun caafimaad, waa xarunta caafimaadka ee City Medical Center ka ay leedahay magaaladan Erer. Maasha Allah, waa qaab fiican ayay u dhisan tahay. Intanna waa suuqa magaalada. Waa hodahodihii ayaan soo dhex galnay magaalada Erer. In badan ma dhex soconin, laakiin wax badan oo na soo jiitay ayaan ku aragnay. Suuquna wuu kala socdaa, dhar bay hayaan, dhartolihii baa jooga. Waxaa jooga kuwii, maxaa la yidhahdaa, iibinaya weelasha yaryar ee adeega degdega ah. Isku soo wada duuboo, Erer waa magaalo aad iyo aad u dhisan una dhammaystiran. Fadlan la soco fiidiyoga labaad ee magaalada Erer aan kasoo sameynay. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada.